إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa Ilaahay iska leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay, oo macnaheedu yahay in loo kali yeelo cibaadada oo aan cid kale la garab dhigin Ilaah, oon cid kale cibaadada loogu darin oon lala wadaajin. Baabka 19 ayaan soo gaarnay. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa, shay caddayn la caddaynayuu baab yahay. Jaa'a yimid huwa maagu oo min ataqliidi adadkayn ah fii man qof la adadkeeyey cabadallaah allaah caabuday cinda qabri rajulin, nin qabrigiisa agtiisa ku caabuday, rajulkoo saalixin wanaagsan. Fa kayfa xaalku see noqon idaa cabadahu hadduuba caabudo rajulkaba. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa, shay caddayn la caddaynaya baabkii ka hadlaayo weeye. Jaa'a yimid huwa maagu oo min ataqliidi adadkayn ah fii man qof ayaa la adadkeeyey cabadallaaha Ilaahay caabuday cinda qabri rajulin, nin qabrigiis agtiisa Ilaahay ku caabuday, rajulkoo saalixin wanaagsan. Fa kayfa xaalku see noqon idaa cabadahu hadduuba caabudo rajulka laftirkiisa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka qubuuraha masaajidda ka dhisa oo meeshaasa Allaah ku caabudayna yidhaahda. Hadde ma ahan dad ayagu qubuuraha caabuda laga hadli maa haddeer, dad qabuuraha tuuga laga hadli maa, dad qubuuraha dawaafa laga hadli maa, dad neder ka xidhana laga hadli maa, dad xoola ku qala laga hadli maa. Waxaa laga hadlaa dad ayagu Allaah caabudaya laakiin qabri ku ag caabudaya. Cibaadada ay qabriga ku caabudayaan na ma ahan tii sharcigu yidhi qabriga agtiisa lagu sameeyo, oo waxaa jirta cibaado qabriga agtiisa in lagu sameeyo sharcigu amray. Oo waa maxay? Waa siyaarta qubuuraha in la siyaarto, taas waa sharci iyadu. Qubuuraha muslimiinta inta ag tagto qabriga inaad salaamto, assalaamu calaykum ahla diyaari qowmi almu'miniina waalmuslimiin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, allahuma akfir liahli lqubuur. Inaad u soo ducaydo adiguna aad ku cibro qaadato, taas waa cibaado xaqa, laga hadli maa taas. Midda laga hadlayaa waxay tahay in qabrigii korkiisa masjid laga dhisto ama garabka looga dhajiyo oo meeshaas salaada lagu tukado, ama ayagoon la dhisin salaadii lala aado, cibaadadii lala aado, oo yidhah waa ku soo ag wardina, qur-aankan ku soo ag akhrisana, salaadan ku soo tukana. Labadaas dariiq iyo wixii la mid ah kuwaasaa la diidaya, kuwaasaa xaaraan ah, kuwaasaa munkara, kuwaasaa cadaabka lagu mutaa, ayagoonba qabuurahaba la caabudinba. Sababtu waa maxay loo diidayaa? Waa dariicatun ilaa shirki, waa dariiqa shirkiga lagu gaaro. Sowsooma aanaan ogaanin banu aadanka markii ugu horreeyey gaaloobayeen dariiqay ku gaaloobeen dariiqan inuu ahaa oo qabri nin saalixa agtiisa inta la fadhiista Ilaah lagu caabuday, saasay ka bilaabat. Kadibay gaarsiiday in qabrigii la caabudo qofkii ku jiray. Maadaama ay qabrigii in la caabudo gaarsiiday, qaacidadu waxay tahay alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Wasiilada shayga shay kale ku gaarsiinaa kuu ku gaarsiinayuu la xuguya.
Qabriga la ag fadhiistoo layidha Allah lagu caabuda waxay gaarsiiday shirki, waa xaaraan soo maahan? In qabriga lagu cibaadaystaana waa xaaraan ayadu. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid, sidaas way qaacidadu. Fi saxiixi, xadiisku Bukhaariyo Muslim ku sugan yahay. Marka fi lxadiidi saxiix wey, saxiixa waxaa ku sugan xadiiun, xadiidaa ku sugan, xadiidkoo marwiyi laga wariyay can Caaishata anna Umma Salama, Ummu Salama waa sawjadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, dakarad waxay u sheegtay lirasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam kaniisatan kaniisad, kiniisadoo raadha ay ku soo aragtay biardi alxabashati, dhulka Xabashada. Ummu Salama waxay ka mid ahayd dadkii hijrooday oo u hijrooday Xabashada markii Maka la joogay oo gaaladii Ilaahay laga caabudi waayey oo Ilaahay in la caabudo ay diidanay saxaabada dhibeen. Saxaabada hijradii koowaad oo dhulkan Xabashada oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka taliya melig oo cadli ah, nin boqor ah oo aan agtiisa dadka lagu dulmi karin, Najaashi weeye radia allaahu canhu. Ilaahay raalli ha ka ahaado, wuu islaamay markii dambena. Qofku hadduu qayr leeyahay oo cadaaladda ka shaqeeya, qayrka Ilaahay waafajiya. Wuu islaamay ninkii markii dambe. Asagoon islaaminaana nebigu yidhi ninkaas waa boqor cadli ah oo aan agtiisa wax lagu dulmin. Hadda ma islaamin ogow markuu nabigu saas leeyahay sala allahu calay wasalam. Muslim maaha, waa kirishtaan. Markaas markii ay saxaabadu u yimaadeen, iska daa saxaabadii in la dulmiye, ayagiyu diintiiba ka qaatayba. Weliba iyadoo Qurayshuna isku dayday inay yidhahdaan noo soo celiyo, noo soo dhiib saxaabada, laakiin nin wuxuu ahaa cadli ah, iskama celine, waa warsaday: maxaa laydinku haystaa? Maxaa laydin daba joogaa? Maxaad ka soo cararteen? Waraysiguu la yeeshay ee iskama soo xirxirinoo sooma dhiibin. Waraysigiina waxaaba ka dhashay asagiiba inuu ku ta'auro, ku saamoobo oo uu islaamo. Ninkaasaa ka teli jiray meesha. Marka Ummu Salama magaceeda waxaa la yidhaha Hinda bintu Abi Umaya aa la yidhaahdaa, Hinda bintu Abi Umaya ibnu Lmuqiira ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Makhzuum Alqurayshiya Almakhzuumiya. Waxaa markii hore guursaday Abu Salama, markii laga oofsaday oo Ilaahay oofsadayna nabigaa guursaday sala allahu calay wasalam. Waxay ka mid ahayd markaa saxaabadii u soo hijrootay Xabashada. Xabashada markay timid, Xabashadu waa kirishtaan, wixii ay ku soo aragtay nabiga u sheegtay sala allahu calayh wasalam. Maxaa dhacay? Waxay ugu sheegin waxaanu hadday wax fiican yihiin waa in la sameeya, hadday wax xun yihiinna waa in laga fogaadaa. Shaygay aragtay nabiga u sheegin si ay xukunka sharciga u barato. Marka nabigay u sheegtay waa kana anna Uma Salama radia allaahu canhaa, Umu Salama dakarad waxay u sheegtay lirasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam kaniisatan kaniisad. Kaniisadda waxaa la yidhaahdaa meesha nasaaradu ay ku cibaadaystaan, waa macbadu nasaara, meesha ay kirishtaanku ku cibaadaystaan. Annaga meeshaan ku cibaadaysanno waxaa la yidhahda oon ku tukanno masjid, ayaga waxaa la yidhaahdaa kaniisa. Kaniisa la yidhahda, magacaasa u leedahay. Qolo walba magacay u leedahay meeshay ku tukadaan. Marka kiniisaday soo aragtay, kiniisadoo raadha ay ku soo aragtay biardi alxabasha, dhulka Xabashada, iyo wamaa shay fiihaa kiniisadda ku sugnaa oo mina suwari masawiro ah. Kiniisadda dhexdeeda marka masawiro ayaa ku yilay. Haddana kiniisadooda waa ku yaallaan, oo kiniisadda weyn oo magaaladan hadda ku tiilay, halkaas mixraabka ay uga tiilay masawirka uga yili, halkaas mixraabka ay uga tiilay masawirka, isagoo dhagax la qoray ah weliba masawirka. Marka tiyay u sheegtay, nabiguna marka xukunkii u sheegay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi ulaa'iki, kaafta waa la hoos dhiga, ulaa'iki, ilaa waxaa nabigu la khitaaba waa Umu Salama. Ulaa'iki, ulaa'ikana waa bannaanta, iyaduna waa bannaanta, laakiin sida riwaayadda loo wariyey waa ulaa'iki bikasri lkaafi wayajuusu fatxa. Fatxulbaarigana saasuu Xaafid Ibn Xajar ku leeyay juska koobaad 525.
Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: ulaa'iki, kuwaas aad soo aragtay, idaa maata hadduu dhinto fiihim ayaga dhexdooda alrajulu saalix, nin wanaagsan, aw ilcabdu saalix, ama addoon wanaagsan. Waa shaku raawi, lafdigii nabiga ayuu ku dadaalaa raawigu. Marka hadalkii nabigu yidhi inuu ahaa alrajulu saalix aw ilcabdu saalix, labadaas miduu ahaayuu sugi waayey, labadoodu ku shakiyey, markaasuu labadiiba sheegay. Riwaaya bilmacnaa inay bannaan tahay kutusayda, riwaaya bilmacnaa inay bannaan tahay taas ayuu kutusaya, taasuu ku tusaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ulaa'ika kuwaas aad soo aragtay, idaa maata hadduu dhinto fiihim dhexdooda alrajulu saalix, nin wanaagsan, aw ilcabdu saalix, ama addoon wanaagsan, banow waxay ka dhisi jireen calaa qabri, qabrigiisa masjida. Saasay cadadooda. Nin wanaagsan oo wanaagsanoo cibaado iyo lagu yaqaan markuu ka dhinto masjiday ka dul taagi jireen. U fiirsada camalkaas. Hadduu qof iska caadi yahay masjid kama dhisi jirin. Nin aad loo jecel yaho qiimo badanoo diinta lagu jecelyahay markuu yahay masjiday ka taagi jireen. Haye, ma ku saxan yihiin? Wa sawaruu, waana sawiri jireen masjidda. Marka fiiri, waxa hadda masjidka lagu magacaaba waa meeshay ku tukadaan. Maxaa yeele anagu meeshaan ku tukanna magac ahaan waxaan idhaha masjid, ayaguna kaniisa yidhahdaan. Masjiday ka dhisi jireen, waa meelay ku tukadaan. Wa sawaruu, wayna sawiri jireen fiihi masjidka dhexdiisa tilka suwara, suuradahaas. Ulaa'ika kuwaasaa sameeyey. Marka fiiriya, marka qof saalixa hadduu dhinto in masaajid laga dhiso ma fiican tahay mase waa xun tahay? Dhegaysta nabiga ka hadlaay sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa sidaas sameeyaa shiraaru lkhalqi, ilaah intuu abuuray waa kuwa u shar badan cindallahi, alla agtiisa. Ilaahay intuu uu abuuray waxa ugu shar badan waa dadka sidaas yeela. Oo marka qof saalixu dhinto, marka qof saalixa uu dhinto, qolada masjidka ka dhista ilaahay intuu abuuray kuwaasa u shar badan. U fiirsada, bilaahi calaykum, u fiirsada. Dhammaan dadka la tuugo mid aan masjid qabrigiisa laga dhisin ma jiro, soo ma ogida? Waa Sheekh Uways, waa Sheekh Ooyaaye, waa Sheekh Nuur Xuseen, waa Sheekh Cali Maye, waa fulaan, waa fulaan. Mid kasta masaajida ka dhisan qabrigiisa, mid kasta masaajida ka dul dhisan, soo ma ogid? Mid iyo laba maaha, haddaan tiri tagno 200 waa la gaarsiin karaa. Ma jiro nin la tuugo oo aan masaajid weynu ka dul taagnayn, ma jiro. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: adduunka ilaahay intuu dad abuuray waxa uu shar badan qof saalix ay u yaqaaniin markuu dhinto dadka masaajidka ka dul dhisa. Ilaahay intuu abuuray dadkaas u shar badan. Camalkii nabigu uu ku tilmaamay dadka ugu shar badan makhluuqa alleh inay sameeyaan, aadad maanta waxay u arkaan camal weyn oo ilaahay loogu dhowaado inuu yahay. Ka hor bal qulubta sida ilahay u gadiyey, sida qulubta ilahay u gadiyey. Fa haaulaa'i uu yidhi shiiku hadal, fa haaulaa'i hadalkan Shekhulislaam Ibnu Taymiya lahu ka soo qaato. Fa haaulaa'i kuwaan oo masaajid ka dul dhiseen dadka dhintay, jamacuu waxay isku dareen bayna alfitnatayni, laba fitno, laba fitno oo lagu fitnoobay isku dareen. Bayna alfitnatayni, fitnati alqubuur, fitnihii qubuuraha oo masaajid ay ka dul dhiseen, iyo wa fitnati tamaahiil, fitnadii masawirada, labadaasay isku dareen. Ilaa fiiri, qoomu Nuux markay gaaloobayeen labadaan ahayd waxay samayn sooma labadaanay ahayd. Ayagu horta waa sawireen, cibaadana qubuurihii ay lacag fadhiisteen. Qoladaanuna masjiday ka dul dhiseen, waana sawireen. Labadii fitna isku dareen. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday canhaa can Caaishata, Caaisha waxaa uga sugnaaday qaalad inay tidhi: lamaa nusilad, markii lagu soo degay birasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam. Maxay ula jeedaa? Malakulmowtku markuu u yimid wey, malaa'igtii nafta ka qaadayday oo malakulmowtku ka mid ahaa markay nabiga u yimaadeenay ula jeedaa. Lamaa nusila, markii lagu soo degay birasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, dafiqa wuxuu gudagalay nabigu yadraxu inuu ku tuuro khamiisatan go Go'aasoo lahu nabiga u sugnaa calaa wejhi wejigiisa. Markii sakaraadku qabtay nabiga xanuun adag a sakaraadku ku qabtay, go' ayuu saas iskugu tuuray wejiga, go'u saas u saaray, go' uu huwday. Faidaqtama markuu neef qabatoomo, faidaqtama markuu caburo, marka uu inta neef qabatoomo uu ku caburo bihaa go'aas uu ku caburo, kashafahaa waa faydayey, go' iska wareejina. Taasuna waxay ku tusaydaa nabiga sakaraadka xanuunka qabtay. Fiiri, nabiga sakaraad mowdka xanuun adag aa qabtay, jiradii uu nabiga ku dhintay xanuun adag aa qabtay. Mararka gobol wuxuu gaarayey in miirku ka tago oo haddana miirku u soo laabto, xanuunka qabtay. Taas darteeda waa kii saxaabada gobol ka mida yidhaahdeen, Nabi Maxamed xanuunkii lagu qabtayaan aragnay, qofna ku ammaani mayno, si fududaa nafta looga qaado. Maxaa yeele hadday ammaan tahay nabigaa looga qaadina. Fiiri, qofka in sakaraadka lagu dhibo micnaheeda maaha inuu dembiile yahay mujrima maaha. Nabi Maxamedaa sakaraad adag lagu qabtay markii naftu ka dhacayda. Maxaa loogu qabtay? Derajadiisa kor loogu qaada, ajarkiisaa lagu dallaca. Sidaas darteeda qofka asagoo qof aad u fiican ah waxaa dhici karta sakaraad adag in lagu qabto. Dad aragto qof sakaraadka lagu dhibay hamoodin in ay dulli tahay. In lagu ciqaabana waa dhacdaa, in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigayaa dhacda, in derajadiisa lagu dallacsiinayaa dhacda. Nabiga dembigiisa hore horaaba loo dhaaf, kiisii dambe horaa loo dhaaf, asagu waana sabraa, derajadiisa Ilaahay ku dallacsiinaya. Marka qofka qayrka badan waxaa dhacda sakaraadka in lagu dhibo, ayadoo ay tahay xikmaddu in derajadiisa lagu dallacsiiyo. Waxaa dhacda qofkan muuminka in sakaraadka lagu dhibo, ayadoo xikmaddu tahay dembi dhaaf in lagu siiyo. Marka haddaad aragto qof uu sakaraadku dhibayo, ha u qaadan inuu qof dembiilaha mujrima yahay, maaha micneheedu. Nabi Maxamedaa sakaraad adag uu qabto. Nabigana sala allahu calay wasalam markuu xanuunsado, qofka annaga naga mida xanuunka qabta laba jibbaarkiisaa qaban jiray. Waa la weydiiyey rasuulka allow, macnaheedu inaad laba ajar leedahay miyaa? Saas weyu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Saas weeye, saas weeye. Marka nabiga xanuun badan baa qabanayay sakaraadka. Faidaqtama markuu ku caburo amase u neef qabatoomo bihaa go'a, kashafaa waa wareejinaya. Fiiriya marka, asagoo xaaladii sakaraadka ku jira ummaddiisu u digayaa, wuxuu uga digayaa dariiqa ugu shar badan oo ummaduhu ku gaaloobaan, tii uga digayaa. Dhegaysta. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nabigu kadaalika sidaas uu yahay, lacana allaahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, wanasaara kiristaankana allaha lacnado. Maxaa loo lacnadaya? Dembiga ay ku muteen waa maxay lacnadaas? Waa inaan ogaanaa. Ilaa fiiriya, inay yahuud la yidhaahdo ama nasaaro la yidhaahdo magacan maaha wax nacaybka keena. Ilaahay nasab looguma kala dhowa, qabiil ahaan dadka looma naco, jinsi iyo midab ma ahan. Dembiyay galeen, dembigaas ayaa lacnad ugu dhacday. Haddii dembigii annagu aan galno, cuquubadii iyo lacnadiiyaa nagu dhacaysa. Ya haddaan dembigii galno ka waran, haddaan idhaahno ayaga lacnadaa ku dhacday, laakiin annagu dembigii haddaan galno nagu dhici mee, ka waran? Aawa cadligii Ilaah? Ilaahay qofkaan wuxuu ku ciqaabaa inuu dembigan galo, ee qofkaanu qabiil hebeluu ka dhashay iyo qolo hebluu ka dhashay Ilahay uma ciqaabo. Soo ma jeedin? Waa kana nabigu wuxuu noo sheegayaa lacnadda waxay ku muteen. Lacnaddana waxay calaamad u tahay dembigu inuu kabiiray. Dunuubtu waa kala waaweyn yihiin, kuwa ugu waaweyn kabiira la yidhaahdaa. Calaamadda lagu yaqaana waxaa ka mid ah cadaab aakhiro in laga sheego, laga ratibo, oo la yidhahdo qofka dembigaas gala aakhira Ilahay saas u cadaaba, ama la yidhaahdo adduunka saasa loo ciqaabo, ama la yidhaahdo caro Allah ku dhacday qofka dembigaa sameeya, ama la yidhaahdo lacnadaa ku dhacday. Waa calaamadaha lagu yaqaan dunuubta kabaa'irta. Dembigu hadduusan dunuubta waaweyn ahayn lama lacnado dadka sameeyey. Marka dembigii ay sameeyeena nabigu noo sheega sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaalkooda qabriyaalkooda, masaajidda meelo lagu tukado. Fiiriya, ma ahan waa caabudeen, waa caabudeen lama dhihin. Fiiri, waxay cuquubadan ku muteen qabrigii korkiisay masjid ku dhisan, markaas Ilaahay ku caabudayaan meesha qabrigaas.
Intaasay lacnada ku muteen. Maxaa yeelay waa dariiqii shirkiga gaarsiinayey, waa dariiqii shirkiga gaarsiinayey. Fiiriya marka, Caaisha waxay noo sheegeen hadalkan macnihiisa. Waxay tihi Caaisha: yuxadiru, Nabi Maxamed wuxuu ka digaayey maa sanacuu, waxa ay sameeyeen. Fiiriya, markuu nabiguna leeyahay yahuud iyo nasaaro lacnadu ha ku dhacdo, naxariista Allaha ka fogeeyo, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digaayey waxa ay sameeyeen, taasuu ka digaayay oo waa naga nooga digay. Sidaas weeye. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: walowlaa daalika, haddaan digiddaasu jiri lahayn, walowlaa daalika taxdiir, digiddaas nabigu hadduusan jiri lahayn, la ubrisa, waa la muuji lahaa qabru nabiga qabrigiisa sala allahu calay wasalam. Nabiga qabrigiisa lama muujina mogta. Qolkii Caaisho dhexdiisu ku dhintay nabigu, inta la kala jeexay meeshii uu nafta uga dhacdaa lagu aasay. Laakiin haddii aan laga cabsayn in dad ku tukadaan qabrigiisa, waa la muujinaa. Macnaheedu waa maxay? Saxaabada meesha lagu aasa lagu aasi lahaa Baqiic, qabuuraha saxaabada lagu aasi jiro Baqiic oo masjidka nabiga dhinacan qoraxdu ka soo baxda ka xiga, halkaasaa lagu aasi lahaa, meel muuqataa nabiga lagu aasi lahaa. Laakiin maxaa loogu aasi waayey oo qolkii dhexdiisa loogu aasay? Waxaa laga baqay meel bannaanka haddii lagu aaso dad inay salaada la aadaan, baraka ay barakaysanayaan. Markaasaa qolkii la dhex gelsho si dadka looga celiyo shartaas. So uma jeedin? Walowlaa daalika, digiddaasu haddaysan jiri lahayn, la ubrisa, waa la muuji lahaa qabru nabiga qabrigiisa sala allahu calay wasalam. Hayra laakini annahu shaniye khushiya, waxaa laga baqay an yutaqada, in laga dhigto masjida masjid. Waxaa qolkii Caaisho dhexbartankiisa loo geliyey in masjid laga dhigtaa laga baqay. Waxaa loo dabdiyey khushiya iyo khashiya. Haddii la yidhahdo khushiya oo majhuul laga dhigo, saxaabada ka baqeen wey. Saxaabadu sababta ay qolkii Caaisha ugu aaseen waxay tahay waa ilaalin la ilaalinayo nabiga inaan lagu fidnoobin. Haddii la yidhahdo khashiyana, faacilku waa nabiga. Khashiya, nabiga ka baqay wey sala allahu calay wasalam. Waxaa Nabi Maxamed ka baqay oo dadka uga digayey an yutaqada, in laga dhigto masjidan. Akhrajahu, xadiiska Bukhaari Muslima soo saaray. Sidaas darteeda cilada nabiga loogu aasay qolka Caaisho waa laba cilo. Cilada koowaad waa xadiidka Tirmidiga sheegaya, nabi Ilaahay wuxuu ku aasaa meeshuu jecel yahay in nabi Ilaahay wuxuu ku oofsadaa meesha uu jecel yahay in lagu aaso. Sidaas darteeda nabi lama qaado haddii naftu ka dhacdo, ee meeshuu ku dhintaa la geliya. Qolka dhexdiisaa naftu uga dhacday, meeshaa la jeexay. Waa arrin nabiyaalka u gaara. Xikmadduna waxay ahayd waxaa laga baqay haddii la muujiyo oo saxaabada meesha lagu aasa lagu aaso in dadku ay salaada la aadaan oo ku fidnoobaan, saasaa laga baqay. Masjidaa laga dhigana waxaa loo jeeda salaada in lala aado. Bukhaariyo Muslimaana xadiiska wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Jundub ibni Cabdillaah qaala wuxuu uhi Jundub: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam qabla an yamuuta, intuusan dhiman, bikhamsin, 5 maalmood, 5 maalmood ayaday geeridiisii ka dhiman tahay. Walxaalaan maqlay huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: innii aniga abraw, beri aan ah, ilallaahi, alla intii ka aan u beri ahay, an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, minkum xaggiinna xaalu ka ahday khaliilun khaliil. Khaliilka waa derajada jacaylka ugu sarrayda. Khaliil waa derajada jacaylka ugu sarrayda. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka khaliilkiisa Allah ahaa, derajada jacaylka ugu sarraydana Ilaahi weyna ayuu jeclaaday. Sidaas darteeda qof addoommada ka mida nabiga khaliil kama dhigan. Qof addoommada ka mid ah khaliil nabigu kama dhigan sala allahu calayh wasalam. Khullada waa jacaylka derajada ugu sarrayda. Ilaaha marka khaliil ka dhigta, Ilaah ayuu khaliil ka dhigtay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga abrow, beriyaan ahay, ilallaahi, Allaahan beri u ahay, an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, minkum idinka xaggiinna khaliilun khaliil. Fa ina allaaha Allah qad ittakhadanii, wuxuu iga dhigtay khaliilan khaliil, kama ittakhada Ibraahiima, siduu Nebi Ibraahim uga dhigtay khaliilan. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan.
Ilaahay baa caddeeye, Qur-aanka ku sheegay inuu Nebi Ibraahim khaliil ka dhigtay. Inuu Nebi Moxamed khaliil ka dhigtana Nebi Moxameda xadiidka noogu sheegay. Marka qof addoommada ka mida nabigu khaliil kama dhigan. Walow kuntu haddaan ahaa lahay. Marka fiiriya, khaliilnimuu nabigu gaaray sala allahu calay wasalam. Waxaa jira xadiis daciif ah oo dadka gabal sheegaan, sal iyo raadna male, oo waxay yidhaahdeen khaliilnimada waxaa ka sii sarreeya maxabbada, maxabbadaa ka sarrayda yidhahdeen, oo maxabba iyo khulla waxaa sarreeya yidhahdeen maxabbada. Sidaas darteeda Nebi Ibraahim Ilaahay khaliiluu ka dhigtay, Nebi Muxamedna Ilaahay xabiibuu ka dhigtay, saasay yidhaahdeen. Nebi Muxamedna Ilaahay xabiibuu ka dhigtay ay yidhaahdeen. Laakiin hadalkaas waa qalad, waxaana ku tusaya maxabbada Ilaahi weynaa dad fara badan oo nabiyaal aan ahayn u sugayba. Dad fara badan oo aan nabiyaal ahayn aan Rabbulcaalamiin u sugay maxabbada. Maxabbada in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Dhammaan dadka toobadkeenka badan iyo dadka isdahira Ilaahay waa jeceli, Ilahay waa jeceli. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahu yuxibu asaabiriin. Dadka sabra Ilaahay waa jeceli. Maxabbada dad fara badana Ilahay u sugay, laakiin khullada Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamedaa loo sugay bis. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maxabbada wuxuu u sugay qaar badan oo saxaabadiisa ka mid, qaar badan oo saxaabadiisa ka mid ah nabigu maxabbada waa u sugay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Camar ibnu Alcaas wuxuu yidhi: waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, ayunnaasi axabu ilayka? Dadka yaad ugu jecesha? Dadkoo dhan yaad ugu jecesha? Nabigu wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jecelay xaaskayga dadkoo dhan. Raafidada lacanahumullah, Ilaahay nacladha ku rido raafidada. Ayagu Caaisho way necebyihin, wayna gaalaysiinayaan, weliba wayna lacnadaan. Nabiguna iyadu ugu jeclaa dadka. Qultu waxaan idhi yidhi: min arijaali, xagga ragga yaad ugu jecesha? Ragga yaad ugu jecesha? Qaala nabigu wuxuu yidhi: abuuhaa, aabbaheedaan ugu jeclay, Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq aan ugu jeclay. Qultu uma man? Rasuulka Ilaahayow, yaa ku xiga aan idhi yidhi. Qaala Cumaru. Nabigu wuxuu yidhi: Cumaraa ku xiga oo inta kale aan ugu jecela. Fiiriya, saddexdaanba maxabaa nabigu u sugay sala allah. Rag badanuu tiriyey nabigu sala allahu alay slam oo uu jeceliyey. Raafidada lacanahumullah, Ilaahay lacnadha ku rido, waxay ku wardiyaanoo ka mida tasbiixdooda iyo ducadooda: allaahumma alcan sanamey Qurayshin wajibtayhimaa Abibakrin wa Cumara. Ilaahu naclad ku rid labada sanam ee Quraysheed, labada daaquud ee Quraysheed oo kala ah Abubakar iyo Cumar. Saasay yidhahdeen. Waa dowladda Iiraan. Raafidadu iyadaa maanta calanka u sida, calanka iyagaa u sida. Sidaasay ku wardinayeen oy ku ducaynayeen. Soo uma jeedi? Saasay ku yidhi. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam adduunka korkiisa banu aadamka jooga ayagaan ugu jecelahay. Sow inay Ilaah iyo rasuul khilaafeen maaha? Ilaah iyo rasuulba inay khilaafeen sow maaha? Marka maxay ku tustay taasu? Khullada nebigu qof banu aadana beryu ka noqdo inuu khaliil ka dhigto, laakiin maxabbadii waa u sugay. Ilaahii weynaa maxabbadii dad badan u sugay. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Dhammaan dadka dahaarada ku dadaala, najaasada iska ilaaliya, janaabada ka qubaysta, xaydka ka qubaysta, Ilaahay waa jeceli. Dadka toobadkeenka badan Ilaahay waa jeceliye. Dadka sabarka sabra Ilaahay waa jeceliye. Wallahu yuxibu asaabiriin. Laakiin khaliil Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim bis aa gaaray, cid kale ma gaarin. Waa sariix weeye. Khulladaa sarrayda marka, khulladaa sarrayda. Jahmiyadu waa diidaan Ilaahay baa cid khaliil u tahay, waa diidaan. Jahmiye haddaad maqashana Waxaa soo aasaasay odaygii la dhihi jiray Jacd ibnu Dirham. Kadibna madhabka waxaa ka qaatay Jahmi ibnu Safwaan, ninkaasaa faafiyey. Khaalid ibnu Cabdillaahi waa kii ku udxiyaystay maalin ciid ah uu soo qabtay Jacdi ibnu Dirham. Markuu dadkii tujiyey uu Ilaahay muslimiinta ka aqbalo udxiyadooda, anugu waa udxiyaysana, Jacdi ibnu Dirham aan ku udxiyaysana, odagan bidciga. Muslimiintu udxiyadooda ha qaleen, Allah ka aqbaleen. Ta ka degay mimbarkuu khudbada ku akhriyey uu dhegta dhiigga u dar ta midi qaata. Ulama jeedo inuu neef udxiya yahay ee mujrimkaanuu dilaya, muslimkana tusaya madhabkan madhab shaydaan inuu yahay. Soo ma jeedin? Ee neef ahaan uma ansaxayo, ee waa mujrim mufsid ah oo ummadda laga qabanayo. Meeshaasaa dhegta dhiigga loogu daro. Imaamka muslimiinta wey waxaa dhegta dhiigga u daray, waa madaxweyne muslimiinta waqtigaas. Sidaasaana waajib ku ah dhammaan madaxda muslimiinta, dadka mubtadicada ah ee sharta faafinaa ee ummadda diinta ka fasahaadina inay ta soo qabtaan maalmaha ciidda dhammeeyaana la raba. Maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba ay dhammeeyaan, saasaa laga rabaa, waajib ku ah, saasaa waajib ku ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walow kuntu haddaan ahaa lahaa mutakhidan mid ka dhiganaa min ummatii ummaddayda xaaluu ka mid yahay khaliilan khaliil, latakhadtu Abaabakrin, Abaabakaraan ka dhiga lahaa khaliilan. Fiiriya tanna, qof horta ummadayda ka mid anuu khaliil ka dhiga ma Allah khaliil iga dhigtay, laakiin qof ummadda ka mid ah haddaan khaliil ka dhiga lahaa Abuubakaran ka dhiga lahaa, Abuubakaran ka dhiga lahaa. Taas maxay ku tusaydaa? Abubakrin afdal lumma bacda nabiyi sala allahu calay wasalam. Ummadoo dhan Nebi Maxamed ka gadaal waxa uu fadli badan Abubakar. Maxaa yeele derajadaas asagaan sii lahaa hadduu dhihi lahaa qof banu aadam haddii aan siina isagaan sii lahaa. Waa ummaddan dhan qofka ugu fadli badan, ahlu sunnuhuna saasa ijmac ku yihi. Isagaa ugu fadli badnaa ummadda, asagaa ugu cilmi badnaa ummadda, isagaa ugu cilmi badnaa. Waa Ilaahi weynaa midkuu ku tilmaamay nabiga saaxiibkiis inuu yahay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Markii Nebi Maxamed ku lahaa saaxiibkiisa Ilah yidhi id humaa fi lgaar, markay labadooda keliyu godka ku wada jireen, Ilahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Sidaas darteeda Imaam Maalik raafidadu inay kafara yihiin Qur-aanku u daliishaday. Ilaa saxaabada markii Ilaahay tilmaamayey Muxamadu rasuululahi waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan, Ilaahi weynaa sifaadooda muxuu ku tilmaamay markuu tilmaamay liyaqiida bihim alkufaar. Fiiri sifaadooda markuu Alla sheegay, sifaadaas xaal loo siiyey saxaabada liyaqiida bihim alkufaar, inuu Ilaahay gaalo ku ciilo. Saxaabada waxaa loogu talagalay gaal Ilahay inuu ku ciilo. Saas darteed wuxuu raafidadu maadaama ay saxaabadii necab yihiin, haddee saxaabada yaa lagu ciilaa? Gaalada. Ilahay weynaya saas noo sheegay, kafaro weeyuu leey Imaam Maalik. Keligiisna maahan, aimo badanaa dhihi jireen kafaro wey, ka mid maahan ummadda muslimka ayagu, ma ahan qolo bidcowday oo bidcoolayaala ee waa kafaro, saasay leeyihin culammada gobol ka mida. Qaarna way kala qaadaan, waxay yidhahdaan culummadooda intooda wax og waa kafaro, caamadooduna waa juhala, juhala la qalday wey, juhala la qalday wey. Soo ma jeedi? Walow kuntu haddaan ahaa lahaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam mutakhidan mid ka dhiganaa min ummati ummaddayda xaalu ka mid yahay, amase min ummati ummaddayda xaggeeda. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa mutakhidan mid ka dhiganaa min ummati ummaddayda xaggeeda khaliilan latakhadtu Abaabakrin, Abaabakaraan ka dhiga lahaa khaliilan. Taasna waxay dhahay culammadu waxay tusaydaa bacda nabiyi inuu asagu imaamkii muslimiinta yahay oo khilaafada iska leeyahay. Nabiga marka Ilaahay oofsaday inuu khilaafada leeyahay uu nabigu ishaara, axaadiis ka cadcaduuna ku ishaara, axaadiistan ka cadcad ayuu ku ishaaray nabigu sala allahu alay wasalam. Nabiga xaaladuu sakaraadaya wuxuu yidhi warqad ii keena aan iniin qore, warqad keena aan iniin qoro, warqad aadnaan iskhilaafin iyada gadaalkeeda. Xanuun adag ahayey nabiga sala allahu alay wasalam. Cumar wuxuu yidhi nabiga xanuun adaga hayee ha dhibnina, ka taga, waxna warqad ha u keeninina, xanuun adaga hayee. Isagoo isle munaafiqiintu amay hadhow diinta dacniyaan oo ay yidhaahdaan diinka nabiga waxaa laga qoray markuu xanuunsanaa ousan aad wax u kala ogeyn.
Munaafiqiintu yaysan dariiq u helin isagoo isna. Qaar kale waxay dhahaan aan u keena nabiga, isagaa le noo keena. Yidhi nabigu waa xanuunsan yahay, u kaadiye. Markay isqabteena nabigu yidhi iga istaagi, mar haddaad buuqdeen iga istaagi. Markaasuu yidhi ya abullah waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay iyo mu'miniintuba waa diideen axadaan Abubakar ahayn. Muslimu ku yaala. Ilaahay iyo mu'miniintuba waxay diidayeen qof aan Abubakar ahayn. Sidii yeeli noqotay markii nabiga Ilaahay oobsaday Abubakara la doorto. Ilaahaaba diiday, yaa qof kala dooran kara? Xadiiskaas waa ka muuqata. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam gabanaa u timid, gabanaa u timid. Markaasay tidhi rasuulka alla, markay u timid uu nabigu wax u ballan qaadan rabo. Nabigu waxbuu u ballan qaaday, macnaha wax inuu wax siinayo. Markaasay waxay tidhi haddaan ku waayo yaan u imaana? Macnaa waxay ula jeedaa haddaad dhimato int adoon isiin kaan wixii ka doonaa, wixii aad ii ballan qaaday. Nabigu wuxuu yidhi Abubakar u imow. Fiiriya, hadaad aniga i weydo Abubakar u imow. Macnaheedu waa maxay? Aniga haddii Ilaahay oobsado isagaa imaam noqona ha balan. Laakiin raafidada lacanahumullah ayagu waxay leeyihiin waxaa iska lahaayoo nabigu ugu dardaarmay Cali bn Abi Aalib ee waa laga xoog. Saasay leeyihin. Mujrimiin wey, mujrimiin wey. Waxaas oo xadiis saxiix, hal xadiis ma jiro oo dhahaya Caliyaa nabiga ku xig. Hal xadiis ma jiro. Muslimiintuna waa ku ijmaceen ahlu sunnaha in Abubakar nabiga ku xiga inay xaqii aheed. Marka xadiiska sidaasa looga fahmaa nabiga inuu ishaarayey in Abubakar uu noqona imaamka muslimiinta. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markuu sakaraadayey Abubakar dadka ha tujiyo, Abubakar dadka ha tujiyo. Markuu nabigu joogay dadka isagaa tuji jiray, ilaa imaamka muslimiinta dadka inuu tujiyo xaq u leh. Imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimka, asagaa la raba dadka inuu tujiyo oo imaam. Nabiga dadka tuji jiray sala allahu calayh wasalam. Markii uu nabiga sakaraadayey awoodi waayo inuu istaago, Abubakar dadkaa tujiyuy. Waa ishaaridu ishaara in asagoo ku xiga sowma. Waxaa la doonay in laga leexiyo, Cumar laga dhigo. Oo Caaisha waxaan dhiyay tidhi waa qalbi jilicsan yahay Abubakar. Markuu istaago meeshaad istaagi jirtay isma hana karo, isma celi karo, iska booye. Meeshaad adugu istaagi jirtay dadka ka tuji jirtay. Nabigu wuxuu yidhi ina kunna sawaaxibu Yuusuf. Ha tujiyo Abubakar. Dumar haddaad tihiin waxaad tihiin kuwii Nabi Yuusuf u mareegay arrinta. Macnaha hayga leexin weeye dariiqan u socdo. Abubakar dadka ha tujiyaan in laga leexa ma iyadaas weeye arrinta. Taasuna waa ishaare. Walow kuntu haddaan ahaa laha uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam mutakhidan mid ka dhiganaa min ummatii ummadayda xaaluu ka mid yahay khaliilan khaliil, latakhadtu waxaan ka dhiga lahaa Abaabakrin khaliila. Alaa baraaruga, wa ina man dadkii kaana haday qablakum idinka hortiin, waa yahuud iyo nasaaro dadkii naga horreeyey, dadkii idinka hortiinna ku sugnaa, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna kuwa ka dhigtaa qubuura ambiyaa'ihim nebiyaalkooda qabriyaalkooda masaajidda meel lagu tukado. Masaajidna labaa loola jeedaa, sida xadiidkii Umu Salama iyo Caaisha in masjidba laga dul dhiso. Tan labaad, afarkii Bukhaariga ee Cabdullaahi ibni Cabbaasaan ku soo ogaanay in cibaadada lala ag fadhiisto, lagu ictikaafo, meesha lagu tukado. Labaduba waa masjid. Saasay yeeli jireen dadkii idinka horreeyey. Haye, annaga hadday ayagu saas yeeli jireen, annaga xuu nabiguna yidhi alaa falaa tattakhiduu lqubuura masaajida. War baraaruga oo qubuuraha masaajida ka dhiganina, war qubuuraha masaajida ka dhiganina. Innii aniga anhaakum can daalika. War arrinkaas waa idinka reeba. Hadalkaas hadal ka cad ma jira? Ya hadal ka caddaan badan miyuu jira? War dadki idinka horreeyaa dariiqan ku baadiyoobay. War ha ka dhiganina masaajid qubuuraha. War waa idinka reeba. Waa nabi subaxa saas dhaha sala allah alay. Marka banu aadanka qalbi adeegiisa waxaad ku dareentaa arrintuu nabigu saas u reebay aadad maanta waxay u arkaan arrin wanaaga.
Nin kastoo la jecel yahoo la tuugo, masaajid weyn inta laga dhiso oo qubad weyn loo sameeyo, aan nalal cagaaranna lagu soo lagu dul raariciya qabrigiisa, nin kastoo la jecel yahay. Bal u fiirsada, Allahu mustacaan. Faqad nahaa, nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam canhu. Faqad nahaa, nabigu waa reebay canhu xukunkaas, walxaal huwa nabigu fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii ugu dambayda uu ku sugan yahay. Qaara waxay yidhahdeen, mogta hadalkan muxuu ku naqdinaa? Qaara waxay yidhaahdeen waaguu arrintan diidaayo waxay ahayd waa markii muslimiintu bilowga ahaayeen oo aan caqiidadu sugnaan oo laga cabsanayo dadku inay qubuuraha caabudaan, markaasay ahaydee kadib waa la nasaqay yidhahdeen. Bal fiiriya banu aadanka murankiisa. Laakiin xaa meeshaan yaalla? Xaaladay nafta ka baxayday ee uu tasaas go'a isku saaro iska qaado markuu ku caburo, xaaladaasu lahaa war ka carar ka war. Goormaa la nasaq? Subxaan Allah, waa wax gariib. Midaaba kitaab ka alifay, kitaab dhan ka alifay in arrintaan la nasaqay oo la rabo qubuuraha in laga dul dhiso masaajidda, oo arrintaan ahayd muslimiinta awalkii markii loo cabsanayay intaan iimaanku qalbiga ku sugnaanay ahayd u leey. Hadduu marka ula jeedo saxaabada intii nabigu joogay iimaankoodu kaamil ma noqono, waa loo cabsanaya, laakiin markii nabiga ilaahay oofsaday kadib muslimiintii ka dambeeya iimaankoodu kaamil noqday, taas waa dalaal ah, waxayna khilaafsantahay kitaabka le sunnada nabiga iyo ijmaaca muslimiinta. Maxaa yeelay Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegaya diintu waxay kaamil noqotay intii nabigu joogay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Soo ma jeed? Muslimiintoo dhanna waxay ku ijmaac yihiin saxaabada iimaankooda iyo diinkooda wuxuu ugu kaamilsanaa nabigu markuu joogay sala allahu calay wasalam. Marka waa dalaal haddii la yidhahdo saxaabada iimaankoodu kaamil ma ahayn ee waadanbuu kaamil noqday. Saxaabada waxaa laga cabsanaya inay qubuur caabudaan, laakiin dadka dambe looga cabsamaa. Waa dalaalkaas, dalaal wey. Dadka kuwa ugu kaamilsan muslimiinta iimaanka ayagay ahaayeen, xaaladaasuna ka digay. Haddaad dhihi laheed muslimiinta awalkoodii aheedoo kadibaa nabigu intuu joogaa la nasaqayna, been weeye. Waxaa kugu filan sakaraatulmowtka markuu ka jiru ka digay, sakaraatulmowtka markuu ku jiray uu ka digay. Qofka marka uu dhimanayo wuxuu ka dardaarmaa arrimaha ugu culusuu ka hadlaa, soo ma? Sidaas darteeda ummaddiisa nabigu waxyaalaha uu uga baqay oo ugu sharta badan waxay noqdeen in dadka dhintay qubuurahooda masaajid laga dhiso. Tan ugu daran taasay noqotay, taasuu ka digaya nabigu xaaladdii ugu dambeeyey, taasuu ka digaya. Faqad nahaa, nebigu waa reebay canhu arrin xukunkaas waa reebay, walxaal huwa isagu fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa tii ugu dambayd uu ku sugnaa. Idan arrinta nabigu markuu caafimaadka qabay uu ka digi jiray, oo markii geeridiisa 5 maalmood ka hor uu ka digay, oo haddana sakaraadkiisii uu ka digay, arrintaasu arrin culus oo mudan in mar walba laga digo miyaysan ahayn? Yaa bal fiiriya nabigu culayska uu saaray meesha. Qof kastoo nabigii ku dayana waa inuu saas u fahmo oo nabigu culayskuu siiyey uu siiyo, oo uu dariiqa iyo masjidka iyo gaariga iyo meel kasta iyo xaafiiska waa inuu uga digo oo idhaa war qubuuraha yaan la caabudo, war yaan masaajid laga dhisan, war waa dariiqii ummaduhu ku gaaloobeen, waa inuu yidhahdo oo sidii nabigu u dareemay uu u dareemo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqad nahaa, nabigu waa reebay canhu xukunkaas, walxaal huwa nabigu fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa mararkii ugu dambeeyey uu ku sugan yahay. Uma inahu nabigu lacana, wuu lacnaday, walxaal ayuu lacnaday huwa nabigu fi siyaaqi sakaraadkii uu ku sugan yahay, man qof ayuu lacnaday facalahu arrinkaas sameeyey. Wasalaatu in lagu tukado cindahaa qubuuraha agtooda min daalika min ittikhaadi alqubuuri masaajid ay ka mid tahay. Min daalika ay min ittikhaadi alqubuuri masaajida, masaajidoo qubuura laga dhigtay ka mid tahay in agteeda lagu tukado salaada lala aado. Wa in lam yubna, yaanba la dhisin masjidu masjid, yaanba masjid la dhisin. Marka masjidaa laga dhigtay laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waa in laga dul dhisaba, macnaha labaadna waa in cibaadada iyo salaada lala aado. Maxaa yeelay meel kasta oo salaad lagu tukado masjida la yidhaha, nabigaa yidhi wa jucilat liya alardu masjida, waa soo socota. Wasalaatu in lagu tukado cindahaa qubuuraha agtooda min daalika min itikhaadi alqubuuri masaajid, qubuuriyo masaajid laga dhigtay ka mid taha.
Wa in lam yubna, yaan la dhisin masjidu masjide. Wa huwa arrinkaasuna macnaa qowlihi, macnaa qowlihaa dheh. Wa huwa arrinkaas oo ah in salaada lala aado yaanba la dhisine, macnaa qowlihaa, Caaisho qowlkeeda macnihiisa weeye, oo ay tihi khushiya waxaa laga baqay an yutakhada in laga dhigto masjida, in masjid laga dhigtaa laga baqay. Markay leedahay masjidka waxaa loola jeedaa in salaada lagu soo tukado qubuuraha, in qubuuraha lagu soo tukado taasaa laga baqay weeye, taasaa laga baqay wey, taasaa laga baqay. Ee saxaabadaa joogta masjid lagama dhisi karin, ma laga dhisi karin. Laakiin arrinta laga baqay oo khatarta waa maxay? Qof inta aado habeenkii inuu kusoo ag tukado qabriga, qof inta iska dhunto oo is yidhahdo caawo bal ku soo wardi, musiibadu saasay ku dhici karta. Sidaasaaba masjidka dhigasho ahba. Maxaa yeelay fa ina asaxaabata, saxaabadu lam yakunuu ma ahayn liyabnuu kuwa dhisaayey xawla qabri, qabrigiisa hareerihiisa masjidan. Wa kullu mawdicin meel kasta, wa kullu mawdicin meel kasta oo qusidati salaatu, salaad loola qasto fiihi mawdica, faqad itukida waxaa laga dhigtay masjida. Meel kastoo salaada lala aado masjida laga dhigtay. Taasna Nabi Maxamedaa noo cadayna sala allahu calayh wasalam. Bal kullu mawdicin meel kasta oo yusallaa fiihi lagu tukado yusamaa masjidan, masjidaa lagu magacaabaa, kamaa qaala, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: jucilat liya alardu, dhulka waxaa la iiga dhigay masjidan meel lagu tukado iyo wa dahuuran mid wax dahirta. Dhulkoo dhan masjida ilahay iga dhigay. Masjid wuxuu la jeedaa meel lagu tukado, soo ma jeedin? Marka meesha lagu tukado masjid wey. Wali Axmeda, Axmed waxaa u sugnaaday bisanadin jayidin, sanad oo jayid ah, can Ibni Mascuudinna uu ka wariyey radia allaahu canhu marfuucan, xaal nabiga loo kor yeelay xadiidka: inna min shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid ah man qof tudrikum ay haleelayso asaacatu, saacadda qiyaamaha, walxaal hum ayagu axyaaun ay noolnool yihiin. Dadka Ilaahay abuuray yaa ugu shar badan? Waa inaad jawaabteeda taqaan. Nabi Maxamedaa sheegay, ka dhegayso sala allahu alay slm. Laba qolaa ugu shar badan Ilaahay intuu abuuray. Qolada koobaad waa qolada qiyaamuhu ku duldhacayso. Nabiga sala allahu alay wasalam: laa taquumu saaca xataa laa yuqaala laa ilaaha ila allah. Qiyaamuhu dhici mee ilaa la waayo hal qof oo laa ilaha ila allahu leh. Hal qof oo laa ilaaha ila allahu leh oo dhulka korkiisa taagan qiyaama ku dhici ma. Dadka qiyaamuhu ku duldhacayo hal qof kuma jiro oo laa ilaha ila allahu leh oo xataa afka kale. Waxaaba mararka aakhirka oo dadka mu'miniinta dhammaan doonaan waxaa soo haraa dad aan salaad oqoonoo muslimiin, oon sake oqoon, oon soon oqoon, oo laa ilaha ila allahu keliya yidhaahdo, oo laa ilaha ila allahu keliya leh, oo le aabbayaalkan intaasaan ka soo gaar. Kuwaas waa dhammaanayn ayaguna. Qiyaamuhu markuu dhaca hal qof oo laa ilaha illa allahu lama joogo. Waa adduunka dadka ugu shar badan. Dad la sharcigu ma jiro, soo ma jeedid? Koo waa qolo. Qolada labaad waa dadka qubuuraha masaajidda ka duldhisa. Qolada labaad, labadaasa ugu shar badan Ilahay intuu abuuray. Maxaa yeelay fiiriya, qolada masaajidda ka duldhisa qubuuraha dariiqa gaalnimada waa dadkii furay, waa waddadii bilowgii wey. Qoladaas oo qiyaamuhu ku duldhacaana waa gaalnimo meesha ugu dambeeyey, waa bilowgii iyo dhammaadkii, soo maa? Labadaasaa nabigu sheegay sala allahu calay wasalam. Bal fiiriya, bal fiiriya, ina min shiraari nnaas, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah man dadka tudrikuhum ay soo haleelayso asaacatu, saacadda qiyaamaha, walxaal hum ayagu axyaaun ay noolnool yihiin, ayagoo nool dadka qiyaamuhu ku dul dhaco. Kuwaasaa dad ugu shar badan aa ka mid ah kuwa ugu shar badan, keligood maahane. Iyo waladiina dadka yatakhiduuna alqubuura, qubuuraha ka dhigta masaajida. Labadaasa ugu shar badan. Fiiri, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah labadaas. Dad kaloo shar badan waa jiraan, labadoodaa ka mid ah nabigu yidhi. Ma dhihin labadooda kaliya wey, ee labadooda ka mid ah uu yidhi. Fiiriya minta tabciidiyada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Xaatim fii saxiixi uu ku wariyey. Xadiidku waa xadiis saxiixa, xadiidka waa xadiis saxiixa. Ibnu Xibbaan saxiixiisa ayuu ku wariyey, waana xadiis saxiix oo haabit ah. Xaafid Ibn Xajar Siyar Aclaami Nubala wuxuu asaga ku leeyahay xadiiun xasanun qawiyu lisnaad. Bukhaari saxiixa waa ku wariyey isagoo mucallaq ah oo aan sanadkiisa uusan sheegin. Axmed waa wariyey, musnadkuu ku wariyey, Ibn Abi Shayba, Dabaraan Mucjam Kabiir, Ibnu Khuzayma saxiixiisu ku wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa. Waa xadiis qawiya. Marka Waxay yidhahdeen axaadiidta shaarixana waa idiin sheegayaaye, qubuuraha in masjid laga duliso diidaysa darajatu tawaaturay gaarsiisanta. Saxaabada wariyeenna 10 way ka badan yihin, darajada ugu sarrayda axaadiisu gaartay gaarsiisan yihin darajatu tawaatur. Laakiin mas'ala muhiim, masaladaas waxay qubuuraha in nabigu diiday sala allahu calayh wasalam in masaajid laga dhiso way cadda, muslimiintuna way og yihiin. Laakiin cilladu maxay tahy? Cillada nabigu u diiday maxay tahy? Laba cillo ay sheegaan dadku ee midda saxdaa bal axaadiista fiiriya. Ilaa masale marka laysku khilaafo, ilah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila allahi warasuuli wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Marka laysku khilaafo mas'alo, kitaabkii sunnada loo laabto. Culummada gobol waxay yidhahdeen waxaa loo diidayaa qubuuraha in masjid laga dul dhiso in lagu fidnoobo oo ay u noqoto waddadii lagu gaarayo shirkiga, saasaa laga baqaya, waa lagu fidnoobaya. Qaarna waxay yidhaahdeen dadka dhintay jirkooda mililka iyo carunka ka baxaya waa najaas, qaburuhu marka waa najaas, meel najaasana salaaddu ku ansixi may, najaastaasaa laga cararaya. Marka bal fiiriya labada qowl midka sawaabka, labada qowl midka sawaabkaa bal fiiriya. Shaarixa wax badan ayuu soo naqliyey ahlucilmi badan oo caddeeyey arrintaasu inay tahay shirkiga dariiqiisii oo la diidayo. Waxaa ugu horreeyey oo uu soo naqliyey Abu Cabbaas Alqurdubi, wuxuuna ka soo naqliyey Mufhimka juska labaad 128. Abu Cabbaas Alqurdubi wuxuu yidhi: wa kullu daalika, arrinkaas oo dhan diididda la diidaya dhammaanteed, liqadci dariicati, waa waddada in la jaro, waddada almu'adiyati gaarsiinayda ilaa cibaadati man, dad in la caabudo, fiiha qubuuraha ku sugan. Dhammaan nahyiga nabigu diidaya waxay tahay waxa waddadii dadka gaarsiineed in la caabudo dadka meesha ku aasan inta la weyneeyo, waddadaasaa dadka laga jaraya. Markaasuu wuxuu yidhi: kamaa kaana sababu fii cibaadati asnaami, sidii sababtuba ahayd sanamyaalka loo caabudayba oo banu aadamku markii ugu horreeyba sababtaasuu ku gaalooba. Waa koow, waa imaamka koobaaduu ka soo haray. Imaamka labaaduu ka soo raray Calaamatu Ibnulqayim weeye. Calaamatu Ibnulqayim ayuu ka soo haray. Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah: wa biljumlati faman lahu macrifatun bishirki wa asbaabihi wa daraa'icihi. Hadalka duuduubkiisu wuxuu yahay qof kasta oo yaqaano shirkiga iyo sababaha keena iyo waddooyinka lagu gaaro, wa fahima can irasuuli sala allahu calayh wasalam maqaasidahu, jazama jasman laa yaxtamilu naqiida ana hadihi almubaalaqa wallacna wannahya bisiiqatayhi, siiqati laa tafcalu wa siiqati inii anhaakum can dalika, laysa liajli najaasa bal hiya liajli najaasati shirki allaaxiqati liman casaahu wartakaba maa canhu nahaahu watabaca hawaahu walam yaksha rabbahu wa mowlaahu waqalla nasiibuhu wa cudima min laa ilaaha ila allah. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnulqayim hadalka duduubkiisa, qof kasta oo aqoon u leh shirkiga iyo sababaha keena iyo dariiqyooyinka gaarsiiya, qof kastoo Nebi Moxamed iyo rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam ujeeddadiisa fahma, wuxuu goynayaa goyn aan wax kaloo naqiida aqbali karin. Xeel dheeraashada nabigu xeel dheeraaday oo uu arrintan diididdeeda ku xeel dheeraaday, lacnadda uu lacnaday dadka sameeya, nahyiga uu laba siiqo ku nahiyey, laa tafcalu waa siiqo, siiqada kale innii anhaakum, war waa idinka reeba, hal siiqa xataa kuma gaabsan. Intaasoo dhan laysa liajli najaasa, ma ahan meeshaa najaasaa, ma ahan, subxaana allah, ma ahan, bal hiya liajli najaasati shirki, waa shirkiga najaasadiisa, shirkiga gaarsiinaya arrintu, allaaxiqati liman casaahu, shirkigaas oo ku dhacaya iyo najaasadaasoo ku dhacayda dadka nabiga caasiya sala allahu calay wasalam, oo nabigu wuxuu ka reebay ku dhaca oo rabitaankiisa iyo hawadiisa raaca, rabbigiisna aan ka baqin, nasiibkiisuu yaraado, laa ilaha illa allahuna laga waayey. Saasuu leeyahy. Culummada kale ee uu ka soo raray waa badan yihiin.
Culammada kale oo uu ka soo raray waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umkaa, mujalladka koobaad, 278 safxada ah, Imaamu Shaafici wuxuu caddaynayaa nahyigan waxaa loo diidayaa, waxaa laga cabsanayaa dadku qofkan qabrigiisa inta weyneeyaan inay ku fidnoobaan, saasaa laga baqaya hule. Fiiriya, Imaam Shaafici wuxuu yihi: waakrahu haadihi, wa akrahu haada, arrinkan aniga waa necba. Salafku akrahu markay yidhaahdaan karaahata taxriim ay u adeegsan jireen in badan. Wuxuu yidhi arrinkan waa necebahay lisunnati wal aahaar, axaadiista nabiga iyo aahaarta soo aroortan u nebcaaday ui ficilkaas. Wa annahu kuriha, arrinka waa la nebcaaday, wallahu tacaala aclam. Waa kana fiiri, an yucadama axadun, qof in la weyneeyo, qofkoo min almuslimiina ka mid ah, yacni yutakhadu qabruhu masjidan, oo qabrigiisii masaajid laga dhigto. Walam tu'man fii dalika alfitnatu waddalaal calaa man ya'tii bacdu. Aamin lagama ahan uu yidhi inuu fidnoobo, baadiyoobo dadka gadaal ka imaana. Fa kuriha, sidaasaa la nebcaystay, wallaahu aclam, lianlaa yuutaca, iyo inaan lagu istaagin meydka. Fa kuriha, waa la nebcaystay, wallaahu aclam, lianna mustawdaca almowta min alardi laysa biandafi alardi wa kayruhu min alardi andaf. Saddex sheeyaa loo nebcaystay yidhi. Koow, in lagu fidnoobo, waa dariiqa culammadu wada caddeeyeen. Labo, in lagu istaago meydka oo inta leedaa waa lagu tukaa. Saddex, xagga nadaafadda qabri iyo dhulka kale, dhulka kalea nadaafad badan. Saddexdaas ciluu sheegay. Soo uma jeedin? Ma ahan intaasoo kaliya ee culummada caddayday shaarixana soo raray waxaa ka mid ah Ibnu Qudaama, Abu Muxamed Cabdulaahi ibnu Axmed Ibnu Qudaama, imaamu alxanaabilati, saaxibu musanafaat alkibaar, ee kitaabka weyne Muqni Ibnu Qudaama iskale, Lumcat lictiqaad iskale, Rawdatu Naadirka iskale, Alkaafi iyo qayrkoodba iskale. Wuxuu yidhi sidaa: walaa yajuusu, ma bannaana, itikhaadu lmasaajidi cala alqubuur, in qubuuraha masaajid laga dhisaa ma bannaana, lianna nabiya sala allahu calay wasalam qaala: lacana allahu yahuuda wanasaara. Nabigu wuu lacnaday, xadiiskuu sheegay. Fiiriya marka sababtiiuu sheegaya ma aha najaaso. Wuxuu yidhi: waqad ruwiina ana ibtidaa'a cibaadati alasnaam, sanamyaalka in la caabudo bilowgoodu tacdiimul amwaati, dadka dhintoo la weyneeyey aheed, waitikhaadu suwarihim, masawiradoodoo la samaystay aheed, watanasuxu bihim, in laysku masaxo. Cajaa'ib, qabuuraha sida layskugu masaxo hadaad aragtaan. Sheekh Xasan Macalin qabrigiisa miyaad tagteen Basra, meeshaan Afgooye Balcad u dhaxayda? Yaad weligiin tagteen iyadoo siyaaraan? Wax aad ogtihiin male hadaadnaan tegin. 24 sac inta siyaartaas socoto, dadka boorka waxaas leedahay wejigood inta madoobaado qabrigay arkaan saas intay gacanta u geliyaan ay saas leeyihin, qabrigay arkaan gacantay galaayaan. Maantuna ciriiriga iyo dhibka ka jira saasa maantuna laysugu masaxa, maantuna saasa laysugu masaxa, maantuna saasa laysugu masaxa. Waxaa habar wareegaysa, waxa oday wareegaya, waxa wiil wareegaya, waxa gabadh, waxaa is leedahay meeshaan Carafaa xajki miya dadka meesha iskugu imaanaya. Qof walbaa inuu ciiddaas isku tirtiro uu u imid. Soo ma jeedi? Markaasuu yidhi Ibnu Qudaama: waxaana axaadiistana la kugu wariyey bilowgii sanamyaalka la caabuday waxay ahayd mayd la weyneeyey, dad dhintoo la weyneeyey, masawiradoodoo la samaystay, in laysku tirtiray, waa salaatu cintaa iyagteeda lagu tukaday. Intaas iyo ka badanuu soo rara. Fiiri, ugu dambayn waxaa taalla calaamad cad oo tusayda inaysan najaas ahayn. Waa maxay calaamaddaas? Shiikhana waa soo raray aakhirka hadalka uu ku gebangabeeyey wey, oo uu ka soo raray Shekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culmo kaleba. Fiiriye, kow, in lagu fidnoobay oo la caabuday axaadiistii caddayday. Hal xadiis oo sheegayaa ma jiro najaasnimaa looga cararaa. Najaasnimaa looga cararaa waa alqowlu cala allahi bilaa cilmi, waa ilaahayoo laga been sheegay noqeen. Waxaa la rabaa masaladaad sheegayda daliil inaad u keento. Hal xadiis oo leh waxaa loogu tukan diiday qubuuraha waa najaas, hal xadiis keen. Axaadiis waa tani, waa koow, tan koobaada kutusayda. Labo, Nabiyaalku waa daahir, subxaan Allah, nijaas maa. Qubuuraha marka la gelishana jirkooda carradu ma cunto, milil iyo maalna uma dhammaadaan. Nabiyaalka jasadkooda ciiddu ma cunto. Nabiyaalkiiana lagu lacnaday in masjid laga dhigto. Tanaaba soo afjarayda. Waana meeshay dhihi jireen culummada sunnadu, xadiid kasta oo qof uu si qaldan u daliishado isla xadiidka, ama aayad kastoo qof si qaldan u daliishado isla aayadda waxaa laga helaa wax diidaya oo le war hay daliisheen, daliilkuma ihi. Hadda fiiriya xadiidka. Xadiidka maxaa ku jira? Nabiyaal. Nabiga marijaasa jirkiisu, subxaan Allah, jirkiisu carraduba ma cuntaba, waana la diiday, soo ma? Tanaaba caddaynaydo kala masalada faasilo u ah, ayadaaba faasilo u ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.